Odayaasha saxiixayaasha ee kasoo jeeda maamulka Galmudug ayaa waxa ay ka hadleen khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali, ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka saxiixayaasha ee kasoo jeeda Galmudug ayaa waxaa looga hadlayay xiriirka u dhexeeya maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya sidii loo wanaaji lahaa, waxayna odayaashu ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay ka shaqayso aayaha maamulka Galmuduga. Shirka oo ay goobjoog ka ahayeen inta badan dhaqanka kasoo jeeda Galmudug ayaa waxaa hadallada iskaga dambeeyey Ugaas Bashiir, Ugaas Ereg, Garaad Aadan Cilmi, Ugaas Maxamed Bashiir iyo Suldaan Xasan Axmed Sabriye oo dhammaantoodba hadalla isku mida goobta ka jeediyey.
Maanta waxaan isugu nimid inaan sheegno badbaadada Galmudug iyo gacansiinta Galmudug. Waxaan baaqaas u jeedinaynaa dowladda federaalka, waa u jeedinaynaa laba saddexdeeda gole waa u jeedinaynaa. Waxaan kaloo u jeedinaynaa wasiirada, xildhibaanada labada aqal oo ka soo jeeda Galmudugna waa u jeedinaynaa. Galmudug waxaa haysata abaaro ba'an baa haysta, waxaa haysata colaad baa haysata, waxaa haysta dadka waxna waa la wadaagaan, waxna waa u gaar. Colaadda iyo abaartu waa u sii gaaro, waa u sii badan yihiin. Waxaan maanta baaq u jeedinaynaa in lagu gacan siiyo oo nala ku gacan siiyo oo qof walba oo ka naxaya Galmudug ama ka naxaya Soomaali dhibaatada haysata, khaasatan waxaan ka hadlaynaa waa Galmudug, inay nagu gacan siiyaan khilaafka Galmudug ka soo cusboonaaday sidii loo xallin lahaa.
Dowladda dhexe iyo Galmudug la yidhaaho khilaaf baa ka dhex jira. Arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax la sugahayo ma ahan, waxaan filaynay ma ahan, waa dibdhac ummadda Soomaaliyeed runtii aan isleenahay waa ku soo laabatay arrintaas. Marka annagu ka odayaal ahaan waxaan islahayn markii hore bal siyaasad iyo waxbaa jidho, arrimo siyaasadeed weeye, xoogaa waan ka yaro gaabinay. Haddaanu marka aragnay hadda arrintii in maaragta ay isbeddel weyn uusan jirin ee arrintii ay sidii u taagan tahay, haddee waa ku qasbannahay maadaama deegaankii annagu aan ka soo jeednay uu yahay, odayaashii dhaqanka oo maaragtay dowladda dhexe dhisay aan ka mid nahay, kuwii Galmudug soo dhisay aan ka mid nahay. Intaas hadda wax ka badan waa loo dulqaadan waaye inaan marka maanta ka hadalno oo aan ra'yiga ka dhiibanno waa laga maarmaan bay noqoto.
Waxaan ku biirinayaa codkayga kow, cid kasta oo danaynaysa jiritaanka Galmudug waan soo dhoweynaynaa. Cid kasta oo khilaaf iyo dhib ku abuureysana waxaan leenahay dhinaca wanaagga u baydh, dhinaca wanaagga u baydh. Gacmo jira gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa baa la yidhi. Ina daruurata tabxu maxduuraat buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh yidhi. Yacnihii shay hadduu yimaado oo shaygaasi uu shay kale oo hore u jiray uu culays ku yahay, shay aan markaas qornayn ayay bannaysaa daruuriyaadku. Sida awgeed Galmudug waxay u baahan tahay midnimo, isu keenid, nabadayn si loo badbaadiyo dadka abaaraysan iyo horumarinta dhaqandhaqaale, siyaaso iyo bulshe ee loo idmaday mas'uuliyiinta maamul goboleed Galmudug.
Waxaan codsanaynaa dowladda Galmudug khilaafka ka dhex jira inaan ka shaqayno ayaan diyaar u nahay, oo dib u heshiisiin dhaba laga sameeyo oo maaragtay dhismaheedii waa ogtihiin waxa laga soo maray Galmudug, dhisitaankeeda waxa laga soo maray nin walba waa ogtahay, inta loo fadhiyey waa ogtihiin. Meesha hadda ay joogto ciyaar ciyaar laguma keenin, juhdi badan baa ku baxay, dhib badan baa ku baxay, qarash badan baa ku baxay, waqti badanaa ku baxay.
Odayaasha dhaqanka waxay sheegeen Galmudug inay u baahan tahay gurmad nabadeyn ah, xilligaana aysan habbooneyn in xiisad iyo kala fogeyn laga dhex sameeyo, ayadoo la og yahay xaaladaha abaaraha iyo colaadaha ka taagan deegaanada maamulka Galmuduga. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.